Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo anigoo ah Maxamed Cabdi Caynab. Mowduuca aan jeclahay inaan halkan kusoo koobo, anoo aan badinayn, wuxuu ku saabsan yahay dagaalka lagula jiro Daacish iyo Shabaab ee gobolka Bari ee Puntland. Waxaynu ognahay in dagaalkaas khawaarijtu oo hadda muddo badan oo 2 bilood iyo siyaado in dagaal uu socdo, ciidamada Puntland ah ay ku howlan yihiin. Waxaan ognahay in dad badan oo ajaaniba oo isugu jira Carab, Moroccan, Algerian, Yeman, Sacuudi iyo kuwo kaleeto Suuriyaan in dagaalkaas ay qeyb ka yihiin. Waxaan kaloo ognahay in dalka aynu dariska nahay ee Itoobiya inta ugu badan oo dalkeenna ajaanibta soo gasha oo ugu badanna ay tahay Oromada, qoomiyadda Oromada iyo Amxaarada. Dadkaas oo runtii ku soo gala Puntland iyagoo sheeganaya inay yihiin dad Islaama, kana faa'iidaysanaya cadifadda shicibka Soomaaliyeed ee reer Puntland oo aaminsan almuslimuuna alikhwa, balse xaqiiqada islaamkooda ee tahay wax iska sheegasho ah oo ayan diin shaqo ku lahayn, hadday noqoto xaq cibaado aan la arkayn iyagoo tukanaya iyo waxyaalo kaleeto oo sifooyin kaleeto fara badan oo leeyihiin oo aan lagu sifayn karin. Dadkaas waxay ka faa'iideysanayaan marka saan u sheegaba caadifadda dadka Soomaalida ah. Waxay socdaan iyagiyo lugeynaya oo ina habeeraatee wax sahay ah aan wadan, iskuna hadlaynaya martigelinta iyo soo dhoweynta ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, dadkaas waxay ka dhasheen ama ka yimaadeen dalka Itoobiya. Itoobiyana waxa weeyaan dal taariikhda keliya uu leeyahay ay tahay siduu ummad kaleeto uu u gumaysto. Reer galbeedku markii ay gumaysanayeen, gumaysigooda markii ay soo bilaabeen 1880-yadii, 1800 iyo meelahaas, kuma ayan imaan iyagoo qoryo iyo hub iyo wata. Waxay ku yimaadeen oo Afrika lagu gumaystay, oo Asia lagu gumaystay, oo Latin America lagu gumaystay, iyagiyo Bible wata, kutubka oo Masiixiga ah iyo crossta oo calaamadda Kirishtaanka ah, iyagoo dhahaya: "Waxaanu wadnaa diintii oo Masiixa Ciise Maryam, Ilaah baanu maaragtay wada leenahay, hal Ilaah baynu leenahay, Ciisa ma inoo ah ilaaheen." Diinta Kirishtaanka waxayna ahayd iriddii ay ka soo galeen gumaysigooda Itoobiya taariikhiyan. Walow mawduuc kaleeto aan kaga hadli doono siraaca Soomaalida iyo Itoobiyaanka ee soo jireenka ah, laakiinse waxaad ogaataaniin 1884-tii markii Afrika la qaybsanayay, dalka keliya oo ka qayb qaatay oo dhul inuu qabsado Yurubiyaanka Christianka ahaa oo ahaa dalka Itoobiya, iyagoo ku bexlaxoosan jiray reer galbeedka: "Waxaanu nahay dad Kirishtaan ah oo ku dhex jira bad oo Islaam ah." Khibradooda gumaysiga ah waxay maanta ee soo howlgeliyeen intaasoo boqolaal kun oo dadkooda ah, iyagiyo ku dhahaya: "Sheegta inaad tihiin Islaam." Muslim bay noo sheegtaan, "Salaamu calaykum" bay ku dhahaan, "Ana Muslim, ana akhuuk, am your brother." Waxaasay kugu sheekeynayaan, laakiin dhab ahaan islaamnimo waxba kama ogan. Walaalayaal, In Itoobiya oo aynu ognahay maanta dhaqankeeda intii Soomaaliya uu qaranjabku ku dhacay, in dalkeenna maanta ee baddeennii rabaan. Ogaada, mawduucayga labaad sa hadda u sheegaan kaga hadli doonaa ilaa iyo qarnigii 13aad ilaa iyo qarnigii maanta aynu ku jirno 21aad, dowladihii Islaamka ahaa ee ka jiray Geeska Afrika, Soomaalida, Canfarta, Heroliyiinta, awowayaasheen ayaa intaas ayaa hortaagnaa. Laakiin mar kasta boqortooyinkooda oo faraha badnaa waxay ahaayeen dad mar kasta u taagan in ay isfidiyaan. Marka qorshaha kan Oromadu ee ku soo jabtay ee Puntland iyo Somaliland waa qorsho qoto dheer leh, kuna saabsan halgankii ee qarnigii 13aad ee bilaabeen boqoradii Etoobiya ee Kirishtaanka ahaa in ay bad helaan. Taas waa mawduucaas. Marka qorshahayga maa, laakiin dadkan Oromada ah oo ina ku soo jabay iyo ajaanibta ah in badan ayaan ka hadlay, in badan ayaan tusaaleeyey ayaan darrada haysata maamulada ka jira Puntland iyo Somaliland. Shakhsi ahaan aniga siday ila tahay, Caynab ahaan aniga shakhsi ahaan siday ila tahay waxa weeyaan, xukuumadaha ka jiray Puntland 25kii sano u dambeysay ama Somaliland awood uma laha, kartina uma laha in dadkan Oromada ah oo dalkeena ku soo jabay oo keenay cudur AIDS, baryo, carruur laxado, dhac, tugannimo, waxyaalo oo nadaafad darro, way awoodi kari waayeen in labadaas maamul, gaar ahaan maamulkan oo Puntland, in intii maamulku uu iska xiniya iska baaro oo yidhaahdo waxaan oo Oromo oo soo jabtay ma qaadi karo, dalkanaguna diyaar uma aha. Walaalayaal, waxaad ogaataan in 10 qof oo Soomaali ah oo wada socda ama shan qof oo Soomaaliya oo wada socda oo aan wadan wax caddaynaya dalkugal inay Etoobiya tegi karin. Taas waxaa ka sii daran, walaalayaal, gobolka Etoobiya ee naga haysata ee Ogaadeenya, dadka ku nool ee Soomaalida ah wallaahi kama shaqa geli karaan dhulka Amxaarada iyo dhulka Oromada iyo dhulka Tigreega, inayan u shaqa tegi karin iyagiyo dowladda u shaqaynaya ama hay-ado NGO u shaqaynaya. Ayaan darada, laakiin dhulka Soomaalidu ama Jigjiga ama Dirir Dhabe ama Qarbi Daare Itoobiyaanku waa ka shaqeeyaan. Sibay Soomaalidu u bahdilan tahay ilaa iyo dalkeennii maanta qofka Garowa ku nool ama Qardho ku nool ama Tuulo ku nool ama Boosaaso ku nool ee ku soo qarqiyeen, oo weliba mararka qaarkood iyagana laga baqayo. In badan ayaan ka digay khatarta ka imaanaysa iyo ujeeddada ee ka leedahay Itoobiya United Nationka, qeybta immigrationka, NGO yaasha. Dadkan waa dad qorshe ku socda dalkaana in laga dhigo sidii Falastiin Yuhuuddu dhulkooda u degtay ayay inaguna ku soconnaa. Maxayna ka soo gala marka innaga Itoobiya? Qaad iyo khamri iyo drogo iyo haween xanuunsan oo Oromo ah oo cudurka AIDS-ka qaba. Waxaan ognahay in Soomaaliya, gaar ahaan Puntland iyo Somaliland, AIDS-ku uu ku soo batay sanooyinkan u dambeeyey. Maqaalkaygii maqaalkan ka horreeya waxaan soo qaatay in qof haweena oo Oromo ah ama Itoobiyaan ah oo makhaayad ka shaqaynaysay oo AIDS-ka qabtay, in markay bariiska iyo baastada iyo hilibka ee gurayso, intay irbad yar qarsato isku dirto ee gacanteeda dhag iskaga siiso, ee cunadii ee bixinaysay ee dhiiggaa ku daraysay. Kadib markii ilaa 50meeyo qofna la ogaaday in Ee qoftan AIDS ay fidinaysa. Walaalayaal, maanta waxaynu haynaa markaa wixii aan ka digaayey natiijadeedii. Qof qaxooti dalkaaga soo galay in la soo dhoweeyo si sharciga waafaqsan, booliisku fara ka qaado, sawirro laga qaado, mihnad ma leeyahay, wax ma ka faa'iidi karnaa, dalkeena faa'iida ugu jirtaa. Laakiin inna haba yaraatee in aan waxba la kontaroolin oo shaqooyinkii yaryarka ahaa oo uu dhallinyarta Soomaaliyeed ee ku noolaayeen, baalashlow, xamaalow, meelo oo la qodow, guryo oo la dhisow, ee ka wada shaqaysanayaan oo ayaan darow ah. Maanta waxaan arkay markii koowaad warbixin ama go'aamo ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha oo Puntland oo ay leeyihiin dadkan lama shaqaalayn karo, gurina lagama karayn karo. Laakiin waxaa meesha weli ka maqan inayna tarxilno. Muhiimada shicibka Puntland aan ugu baaqaya iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta uu dagaal ku mashquulsan yahay iyo baarlamaanka iyo waxgaradka iyo wadaadada, waa in hurdada laga kaca, waa in dadkan Itoobiyaanka dhulkooda lagu celiyaa iyagoo bed qaba oo nabad ah oo aan dhibaato loo geysan. Waa in layna ka celiyo. Waayo, maamulka Puntland iyo Somaliland labaduba waxay ka baqaan maamulka Itoobiya, waa laga baqaa, oo haddii faragashadaan Oromada ama iska saaraan, waxay isleeyihiin ama midba midda kaleeto ee Etoobiya ee hub siinaysa. Billah calaykum Soomaaliyay, innagiyo wada Soomaali ah, isku diinah, isku af ah, ayaa nin Etoobiyaana inaynu dalkeena ka saarno ee madaxdeennii maanta ayan karti u lahayn? Sababtoo ah haddii Puntland ay ka caraysiiso Itoobiya, Etoobiya hub waxay ku daldalaysaa Somaliland. Haddii Somaliland ee Etoobiya ka caraysiisana, Etoobiya waxay hub ku daldalaysaa Puntland. Aaway karaamadii? War dal ma wadi karo nin fulay ah. War nin aan geesi ahayn, ninaan karaamo lahayn, ninaan Alle aaminsanayn dal ma xakumi karo, dalna ma badbaadin karo. Waxaan xasuustaa 2006-dii, Allah u naxariista Cadde Muuse oo jenaraal Soomaaliyeed ah oo London yimi ayaan su-aal weydiiyey. Waxaan ku yidhi, "Jenaraal, adigiyo bila sharaf ku qaatay dagaalkii 77, sidee bay ku dhacday in wiil yar oo Tigree ah, Meles Zenawi, inaad u noqoto qof oo yes man ah?" Allah u naxariistay, wuxuu ahaa nin hadal cad. "Adeerkaa baan ahay," buu yidhi, "fadhiiso." Waa fadhiistay. Wuxuu yidhi, "Adeer, haddii anigu aana AK ka raadsan Etoobiya, AK-ga laga soo qaata Etoobiya, anaa layla soo aadaya." Oo hadda intaa idiin sheegaya waaye. Fikirkaas ayaana keenay in madaxda Puntland, kuwii hadda jooga iyo kuwii ka sii horreeyey, from Faroole to Cabdiweli Gaas, ayan awood u yeelan dadnimo ah in ay dhahaaniin qonsuliyadda Etoobiya dadkiina ceshada, ama ciidamo intii la dhigo kontaroolada laga ururiyo ama dadweynaha. Walaalayaal, waxaa ii muuqata markaa arkay maanta war saxaafadeedkii wasaaradda arrimaha gudaha ee soo saartay inay weli ka warwareegayaan inay ku dhiiradaan ha la ururiyo, dibna ha loo tarxiilo iyaguyo bad qaba oo aan dhibaato keenin. Shicibku waa inay indhaha furaan. Waxaan ku boorinayaa shicibka Puntland in, walaalayaal, aad ka mudaaharaadaaniin magaalo kasta, mudaharaadkaas oo si silmi ah aad u qabanaysaan oo aad ogolaansho weydiisanaysaan wasaaradda arrimaha gudaha. Waa inaydan idinku aydan sharciga, hadduuba sharciba ka jiro Puntland, aydan gacantiina ku qaadin, laakiin aynu u seeta dheereno wasaaradda arrimaha gudaha inay ku dhiirato in cadowgan dalkeenna ku soo gurmaya oo beritana ujeeddada ugu weyn ay tahay inay degaan oo UN-ku ay raalli ka tahay oo NGO-yaashu ay raalli ka yihiin oo shirkadaha qaarkooda ugu waaweyn Puntland ay u sameeyaaniin telefoonka Iyo kaarka si ay ugu shaqaystaan, kadibna berrito aayad darro ee keento. Waxaynu aragnay sawirada ee laga soo qaaday dad curyaan iska dhigaaya oo hadhowdii ordaaya. Waxaynu aragnay dad iska dhiga inay indhala yihiin. Waxaynu aragnay carruur ee wataan oo indhala oo Etoobiya markay ka imaanayaan ee carruurtaas indhaha ka soo tiraan, indhaha ka soo tuuraan, oo aabbihiiyo indhala iyo ilmo ee indhalo ay soo kaxaysteen ee la wareegaanin Puntland. Ujeeddada maxay tahay? Caadifad bay raadinayaan iyo Muslim baanu nahay. Waa aragtay ninkii Boosaaso curyaanka iska dhigayay. In gurya laga kireeyo ma aha, waa in dalka laga saaro. Waay maamulka Puntland waxaan ka codsanaynaa, war Oromadan naga saara. Alaysa minkum rajulun rashiid? Walaalayaal, Etoobiya maanta ma joogto wax laga boqo. Soomaalina maanta cid ku dhic, walow aynu qabaa'il qabaa'il u kala burburay, laakiin Soomaalida maanta waa hubaysan tahay. Ma fahamti? Qof kasta maanta gurigiisa hubbaa u yaalla. Hadda kor waxaan xasuustaa in degmada Buuhoodle 2007-dii mise 10-kii, ma xasuusan karo, labada midood bay ahayd, in ciidamo Etoobiyaan oo Liyu Booliska ay isku dayeen inay soo weeraraan oo ay jilibka u aaseen reer Buuhoodle, Allaha karaameeye, ayna jebiyeen, askar badanna ay ka laayeen. Sababta maxay tahay? Ciidan ma ay lahayn, laakiin wiilka reer baadiyaha ah aakee buu haystaa. Etoobiya in laga baqa ma aha. Marka haddii ayan ixtiraamayn oo ayan dadkeeda ay ceshanayn, waa la dagaalami karaa, waana iska celin karaa. Awayaasheena intay la dagaalamaan ayay ka adkaan jireen oo hilib inay karsadaan, hilib ceeriin inay cunaan waxaa ku kalifo ayan dab shidan ee ka biqi jireen in Soomaali ee halkaas ay ka soo weerarayso. Marka walaalayaal, madaxdiina u talinaysaa Puntland, war iska dhiga geesiyaal. Etoobiya wallaahi haddayna soo weerarto waa jebinaynaa. Markii qof kastoo reer Puntland ah oo qori qaadi kara maanta qori baa guriga u yaalla waa. Laakiin ummaddana dadka hagaaya ayaana dullina ka dhigi kara, karaamana u yeeli kara. War karaamadii ummadda soo celiya, war karaamadii ummadda soo celiya, war naga tarxiila Itoobiyaanka, Carabta. War wixii waddankeena soo galaya ajaaniba si sharci ah waafaqsan, wixii wax la tari kara oo mihnad leh oo nadiif ah, dalka ha loo oggolaado inay degaan, gabdhahana ha guursadeen, carruurtaas waa Soomaali. Laakiin waxaan sidii habqanka u socda oo dhibka iyo wasakhda iyo dhibaatada keenaya waa in layska celiyo waayo. Shicibkana waa in ay si maanta u baraarugeen una ogaadeen dhabtu waxa ay tahay iyo cadownimada ku jirta dalkeena inay la wareegaan mustaqbilka. Shicibku waa inay kacaan, dowladdana waa in culeys lagu saaraa, meel kastana waa in mudaaharaad laga qabto. Marka walaalayaal, intaas ayaan idinku boorinayaa, waxaana idin rajaynayaa maanta fahamnay, aragnay, la qabay, la dil wixii intaas 10 sano ayaan qaylinayay, war Oromada waddanka ka saara. Maanta waa markii koowaad oo war-saxaafadeed ee ka soo baxda Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Naguma filla yaa sacaadatul wasiir, naguma filla intaad soo saartay. Waxaan kaa codsanaynaa in aad tarxiilna aad ku dartaan. Garowe ha laga kaco, Gaalkacyo ha laga kaco, Qardho, Carmo, Boosaaso, Badhan, Qandala, Caluula, Bayla, Eyl, Burtinle, meel kasta in laga mudaaharaado, mudaaharaad silmi ah, dowladda laga amar qaato, la caddeeyo inaanan diyaar u ahayn inaanu soo dhoweyno nambar fara badan oo Oromo ah oo ah berrito ciidankii dalkan qabsan lahaa inuu ku qabsan lahaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa hadalkaas inuu noqdo mid wax lagu qaato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.